اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعين أخاننا مصطفى عبد القادر باصديق، وأن تعينه على قضاء حوائج الناس، وأن تعينه على قضاء حوائج الناس وتوحيد صفوفهم.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemasaarayay ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madasha caleemasaarka Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo haween. Ugu horeyntii, ugaaskii iska casilay hogaanka beesha Carab Soomaali, Ugaas Maxamuud Cabdalla Alxaarithi, ayaa sheegay in xilkan uu isaga casilay arrimo asiga u gaar ah, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu la shaqayn doono ugaaska cusub ee beesha ay maanta ay caleema saarteen.
Intaan aan soo haayey, alxamdu lilaah, walaalkii ugaaska cusub Mustafa Baasadiiq garabkaygu taagnaa, waa ila shaqayn jiray. Haddana asaan uga tanaasulay ugaasnimadii beesha Carab Soomaaliya ee la ii dhiibay aan muddada soo haayey. Duruuf ay qabatay, duruufta darteedaan ugaasnimadii uga tagay. Markaan ugaaskeenna cusub Mustafa Cabdulqaadir Baasadiiq aan la shaqayno, insha Allah, aanu u ducayno.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan ugaaska cusub ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq.
Dhammaan Carab Soomaali intaan la eg inaan ka qayb qaadanno caleemsaarka ugaaska beesha Carab Soomaali oo aan maanta hadda ku taaganahay inaan furitaanka aan ka bilaabayo. Horta ma taageersanahay dhammaanteena inaan taageersano Mustafa Basdiq? Ma taageersanahay?
Yani hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayaa ugaaskeena cusub Mustafa Cabdulqaadir Maxamed Baasadiiq. Maxaan leeyahay, Mustafa, soo dhawaaw, guul, guul, guul. Wallah yani yusabirak. Xil weyn oo loo baahan yahay sabar inaad ula haatid. Wanaxnu kolley annaga garabkaagan taaganahay, beesha dhan waa ku garab taagan tahay.
Ugaas Mustafa Cabdulqaadir Baasadiiq, maanta ee ay tahay maalin aad iyo aad u munaasabad badan, aanna ku soo dhoweynayno kuna laguna faraxsan yahay jamiic beesha Carab Soomaaliya meel walba ay joogaan, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Ugaas, waxaan rabaa inaan beesha horteeda ka caddeeyo almunaada ama naadada ama tixgelinta dhulka ka hor in laga aqbalay samadda oo Ilaahayna raalli ugu noqday, annagaana aan aqbalnay, aanna ku qanacsannahay gebigeennaba.
Waxaan dhahaynaa waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar koowaad, ugaaskana waa la shaqaynaynaa, qof walbana maqaamka uu ku jooga insha Allah ku salaamaynaa. Wa hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hambalaynaynaa ugaaskeena guud Mustafa Cabduqaadir Maxamed Baasadiiq. Hambalyo, hambalyo.
Waxaan u dhiibanay mas-uuliyadaan u dhiibanay shalayna waxaa inuu haya ugaaskeenna ilaa Ilaahay subxaana wa tacala cimrigiisa Allaha barakeeyo. Inta uu nool yahay oo cimrigiisa Ilaahay inoo barakeynaya inaan la shaqayno, aan daba taagnaano, khilaaf iyo daba orod inaan ka dhaafno. Inta mas-uuliyiinta xilka noo hayso uu xildhibaankeenna, wasiirkeenna ka mid yahay iyo xildhibaanka wasiir Koonfur Galbeedka, inta xilka noo haaso iyo sheekhulmashaa'ikha weyn iyo amiirkeennii iyo salaadiinteennu kulli inaan xilka ku fiirsanay, iyo guddoomiyaheena sare ee beesha iyo guddoomiyaha jaaliyadda oo warkiisa aan maqli jiray, isagana shir goonni waa la yeelan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed anoo warkooda ku hadlaya inaan soo dhoweyno ugaaskanaga cusub, Ugaas Mustafa, ugaaskanaga horena aan soo dhoweyno, sii dhoweyno Ugaas Maxamuud Alxaarithi. Waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay sharaf iyo qiimo iyo karaamo ay mudan yihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intii ka hadashay oo horey u hadashay, inta dambe u hadli doontaba, waan soo dhaweynaa annaga qaybtaas insha Allahu tacaala.
يا سيد سلطاننا الحبيب الغالي، إنني أنصحك فقط إيه؟ حافظ على نقائك، saafinimadaada ilaali، في زمن التلوث، waqtiga wada khariban ee talawuth، ووفائك Fi zamani alghadr, yacni aaminnimadaada ilaali wakhtiga ay dhagartu badan tahay. Waxaad sidoo kale aada samaysaa inaad adiga aadaabtaada aada ilaalisid fii zamani alwiqaaxa, wakhtiga ceybaha aan laga xishoonin, oo xilligan oo kale wixii laga xishoon jiray lagu xaragoonayo. Wasumtuka fii zamani atharthara, aamusnaantaada inaad badisid wakhtiga kuwa daldalanka badan ee ayaga ay kugu hurgufayaan been iyo wax aanan jirin. Taasi iyo intaasi ayuu dardaarankayga noqonaya.
Mar kastaba saas oo kale duubabkan fiican noo soo qabta oo si bulshada wax weyn uga soo kabaan. Weliba Ustaad Mustafa waxaan ku muuqataa nin culimmadana qeyb ka ah, axaadiidka daliiliya waa arkaysin siduu u fasiray oo mukhtasarka u ah. Marka waa nin insha Allah qeybta culimmadana ka soo biiray, salaadiintana ka soo biiray, mujtamacana wax weyn ka qaban doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro, brofesoorka waxuu nooga sheekeeyey alcarab siday ka soo degeen dalka iyo mas-uuliyadda soo qabteen. Waxaa intaa raacinaya doorka ay ku leeyihiin dhinaca ganacsiga iyo wax soo saarka beeraha.
Gabagabadii, Ugaas Mustafa Cabduqaadir Baasadiiq oo loo caleema saareeyey ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali ayaa uga mahadceliyey beesha maanta caleema saaratay, asigoona tilmaamay inuu ka shaqayn doono midnimada iyo wadajirka beesha dhexdeeda.
Waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan ka shaqay doono midnimada, ishaynta, gacan midaynta beesha maanta iisoo idmatay ee mas-uuliyaddan xoogga badan dusha iga saartay, sida qoolka rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuma." Taas ayaa noo ballan ah in sha Allahu tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, la yidhi: "Walaalkaaga waa dulman yahay, waad u hiilisay, markuu wax dulminaya sababtaad ugu hiilinaysid maxay tahay?" Waxaan ugu hiilinaa walaalkay maalinta qayaamo inuu ku badbaado, gacantaan ka qabanaa, hadduu xaq leeyahayna xaqiisan hogaaminaa biidni illaahi alkariim. Intaasna waxay ku suurtogeli kartaa beeshoo dhammaan ay garabkayga soo istaagaan ee ila wada shaqeeyaan.
اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعين أخاننا مصطفى عبد القادر باصديق، وأن تعينه على قضاء حوائج الناس، وأن تعينه على قضاء حوائج الناس وتوحيد صفوفهم.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
احرسنا بعينك التي لا تنام، واحفظنا بركنك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله. اللهم اجعل بلادنا.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.